Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Dunida Maxaa Ka Cusub iyo falanqaynta. Waa 18-ka bisha Novembar sanadka 2023-da, maalinimo Sabdi ah. Qodobada ugu waaweyn ee idiin haya waxaa ka mid a isbitaalka Al-Shifa oo gebi ahaanba la faarujiyey kadib markii Israa'iil ay sidaasi ka dalbatay maamulka meesha. Xamaas oo war la yaab leh ka soo saartay isbitaalka Al-Shifa. Iiraan suuragal ma tahay inay dagaal u gasho Falastiiniyiinta dartood? Iyo ugu dambeyn, wasiirka hore arrimaha dibadda ee Maraykanka, ninka lagu magacaabo Pompeo, oo arrin la yaab leh ka hadlay, falcelin la yaab lena laga geystay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin hayaa, soo dhowaada akhyaaray. Qodobka koowaad ayaan ku bilownayna maanta oo Sabdi ayaa waxa uu yahay isbitaalkii weynaa ee magaalada Gaza ee ayaamahan dhan ay ka taagnayd cadaadiska Israa'iil ay ku sameynaysay, horeyna ay gudaha ugu galeen, dad badan ay halkaasi ku laayeen, ayaa waxaa ka soo baxaya warar la yaab leh. Wararka ugu dambeeyey waxay sheegayaan in isbitaalka loo qabtay hal saac oo keliya inay dadka uga guuraan, dhammaan dadka dhanna ay ku wada banneeyaan, iyadoo Israa'iil ay halkaasi soo gelaysa cagaf cagafyo ay leedahay dhulka ayaan ku qodaynaa, oo waxa uu hoos u qodan yahay godadka hoose oo Xamaas ay dad ku haysan jirtay, sida ay sheegeen Israa'iiliyiinta. Isbitaalka hadda waa la baneeyey. Wararka ka soo baxaya waxaa ka mid ah in halkaasi laga qaatay meydad gaaraya ilaa 150 qof oo meydada oo Israa'iiliyiinta horey usii qaateen. Waxyaabaha layaab kale waxay ka mid tahay in meydadka qaar godadka ay ku jireen laga soo saaray, kadibna Israa'iil qaadatay. Maxay ku falaysaa meydadkaasi? Sida horey loogu eedeeyey oo ahayd inay iibsanayso haragooda ama xubnahooda ay dib u iibsanayso, ma wax suuragal ahaa mase waxyaabo kale inta ay kaga baahan tahay? Ilaa hadda lama yaqaano. Isbitaalka waxaa laleeyahay meydadka waxay noqdeen xaddhaaf, meel walba ayayna iska yaaleen. Bukaanadii maanta la saaray qaarkood ayaa waxaa la sheegay ama maamulaha isbitaalka uu sheegay in banaanka ay ku dhiman doonaan, maadaama daryeelkii halkan ay ku haysteen aysan haysan, iyadooysan jirin haba yaraatee isbitaallo kaleento oo loo wareejiyey oo dadkaasi qof walba la yiri waa inaad xaafadaadii ama ehelkaagii ama meesha aad ka timid aad la aadaa, meeshaad aadaysid adiga ayaa yaqaana, laakiin waa inaad isbitaalka ka baxdaa. Waana amarkama dambeysa Israa'iiliyiinta soo saareen. Iyadoo caalamka oo dhan uu wada daawanaya ayaa dadkaasi qaarna lagu laayay madaafiicda, kuwo kaleentana isbitaaladii intoo loogu tegay laga saaray si ay bannaanka ugu dhintaan. Xamaas waxa ay sheegtay haba yaraatee inaysan marnaba adeegsanin isbitaalkaasi oo aysan u adeegsanin inuu yahay xarun ciidan ama xarun maamul ama xarun ay ku haysato dadka ay kasoo qafaalatay Israa'iil 7-dii bishii Oktoobar ee inaga tagtay. Waxay sheegtay inay jiraan mararka qaar in halkaasi la geeyey dad dhaawac ahaa oo Israa'iiliyiin ahaa oo ka mid ahaa dadkii ay maxbuusinta u haysatay, maadaama ay dhaawac ka soo gaareen duqeynta Israa'iil ay ka geysanaysay 42-dii maalmood ee lasoo dhaafay magaalada Gaza. Laakiin waxay sheegeen in si bini-aadanimo ah halkaasi loo geeyey oo loo daaweeyey, markii daaweyntooda u dhammaatayna horey loogu celiyey meelihii lagu hayay. Laakiin saaba yaraatee aysan Xamaas weligeed halkaasi aysan ugu talagelin inay noqoto xarun lagu hayo dadka maxbuusiinta ah. Maraykanka iyo Israa'iil waxay sheegayaan in isbitaalkaasi uu ahaa meel Xamaas ay dadka ku hayso, laakiin Xamaas arrintaas way iska diiday, waxayna sheegtay inay horeyba ay u sheegtay in loo baahan yahay in lasoo diro khubaro caalami ah oo korjoogto ka noqota hawsha uu qabanayo isbitaalkaas. Dhanka kaleentana, takhaatiir ajnabi ahaa oo isbitaalka ku sugnaa oo qaarkood reer Norway ahaa ayaa waxay sheegeen inay haba yaraatay aysan arkin wax maxbuus Israa'iili ah ama xero ciidan ah ama xafiis ay Xamaas leedahay oo isbitaalka dhexdiisa ka furan ama noocaas oo kale inta looga shaqaynayo. Siday doonta ahaatee, isbitaalka hadda waxay u egtahay in gebi ahaanba loo bedelay xero ciidan oo Israa'iil ay degi doonto. Dhanka kalento, warar ka soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan Iiraan maxaa ka hortaagan in ay dagaalka ay soo gasho ama Xisbullaahi ay soo gasho ama Suuriya ay soo gasho? Waxaa laleeyahay Iiraaniyiintu weli kama go'na haba yaraatee inay dagaalka soo galaan, inkasta oo madaxweynaha Iiraan, ninka lagu magacaabay Ibraahim Ra'iisi, oo dhowr jeer sheegay inuu dagaalka baahi karo ayna suuragal tahay inuu gobolka oo dhan uu ku baaho. Haddana saasay tahay, asaga iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda mar walba waxay ku booteeyaan in dagaalku uu baahi karo, loona baahan yahay in ay Israa'iil halkaasi ku joogsato, haddii kalenta ay tallaabo qaadi doonaan. 42 maalmood kadib, Iiraan wax tallaaba ay qaatay haba yaraatee ma jirto. Iyada keliya la yaab male oo wadamada Carabta oo dhammaa haba yaraatee ma jirto cid tallaabo qaaday oo dhinacaasi Israa'iil tallaabo u qaaday. Sababtu ilaa hadda lama garan, inkastoo Iiraan hadalkeeda u cadcadaa marka la barbar dhigo wadamada kaleente ee Carabta oo hadalkooda uu aada u hooseeyey ama falcelinta ay sameynayeen ay aada u hooseysay.
Laakiin dhanka kalenta waxay u muuqataa ama dadka qaar ay islahaayeen in Iiraan ama ugu yaraan urarka ee ayada gacansaarka la leedahay ee Bariga Dhexe u jooga Israa'iilna xuduudda la leh ee Xisbullaahi inay dagaalka geli doonaan oo falcelin weyn ay samayn doonaan. Ilaa hadda arrintaasi ma muuqato, marka laga reebay Xisbullaahi inay gantaallo waaweyn ay tuurtay oo gudaha Israa'iil ay ku tuurtay. Laakiin dhanka kale xataa hogaamiyaheedii marka uu hadlay ma uusan sheegin inay dagaalka kusoo biireen iyo in kale. Taas cagsigeeda wuxuuba eedda dusha ka saaray Xamaas oo uu sheegay inaysan la wadaagin markii howlgalkii 7da Oktoobar ay fulinayeen, arrintaasoo marka hore intuu u sheegay inuusan ka caroonin. Laakiin sida muuqata, maadaama uu soo hadal qaaday, waxay u muuqataa inay ka caroodeen Xisbullaahi in howlgalkaasi weyn laga qariyey, haddana aysan jirin sabab ay Xamaas darteed ugu dagaalamaan. Inkastoo aan la hubin, dhanka kalenta waxaa jira warar sheegaya in Iiraan iyo Maraykanka ay hoos u wada hadleen, oo wakaaladaha qaar ay qorayaan ama wargeysada qaar ee Maraykanka ay qorayaan in Iiraan looga digay inay dagaal ka soo gasho. Kuwa qaarna waxay leeyihiinba Iiraan waxaa loo ballan qaaday in lacag la siini doono haddii aysan dagaalka aysan ka qaybgelin, waana sababta ayay leeyihiin qaarkood u diideysay inay dagaalka ay soo gasho oo maslaxadeeda meesha ay ka ilaashanayso. Wasiirka hore ee arrimaha dibadda ee Maraykanka, ninka lagu magacaabo Pompeo, ayaa waxa uu bartiisa Twitterka, haddana loo yaqaano X-ka, ku qoray in loo baahan yahay in Xamaas la xasuuqo, meeshana laga saaro. Arrintaasi waxay keentay falcelin aada u weyn oo bartiisa Twitterka kumanaan kuna qof ay wax kusoo qoreen. Qaar ayaa waxay ku yidhaahdeen xasuuqa ayaad raalli ka tahay, kuwa kalenta ayaa ugu hambeliyey oo yidhi waxaa tahay wasiir aada u fiican una dadaalayay Israa'iiliyiinta. Kuwo kalenta ayaa waxay yidhaahdeen waa Ilaahay mahadis haddii aadan ahayn wasiirka arrimaha dibadda oo tallaabooyin intan ka badan ayaad qaadi lahayd. Pompeo ayaa wuxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka xilligii Trump. Dadka qaar ayaa waxay aaminsanaayeen inuu u hadli doono si ka duwan sidaasi. Kuwa qaar ayaa ku kajamay oo waxay yidhaahdeen wuxuu rabaa in uu waddanka geliyo dagaal sokeeye, taasoo keeni karta in dagaalka oo sii daba dheeraada Israa'iil ay burbur u keeni karto ama gobolka oo dhan uu isla qarxi karo oo waddamo kale inta ay dagaalka kusoo biiri karaan. Marka dadka qaar ayaa waxay leeyihiin fariinta Pompeo uu diray waxay ahayd dagaalka ha kasii daro oo Biden lugaha dhiiqaha la sii galo, iyadoo Maraykanka hadda maalmihii ugu dambeeyey uu ku celcelinayay in magaalada Gaza aysan suuragal ahayn in Israa'iil ay sii maamuli karto. Ayaa waxa uu leeyahay waxaa loo baahan yahay marka ay Israa'iil qabata magaalada Gaza inay ku wareejiso maamulka reer Falastiin ee Maxamuud Cabbaas uu hogaamiyo ee fadhiya magaalada Ramallah, iyadoo la leeyahay waxayaa laga bedeli doonaa, awood dheeraadana waa la siin doonaa. Xataa waxaa jira fikir kalento oo sheegaya oo dhahaya Maxamuud Cabbaas waxaa laga dhigi doonaa madaxweyne aan awood badan lahayn oo meesha waxaa la keeni doonaa ra-iisul wasaare awood badan leh. Laakiinse Netanyahu oo hadlay wuxuu sheegay inaysan marnabo suuragal ahayn in ammaanka iyo kala dambeynta magaalada Gaza ay cid kale ku wareejiyaan, halka Ismaaciil Haniya oo ah madax Xamaas isagana uu sheegay inaysan suuragal ahayn in Xamaas laga saaro magaalada Gaza, ciddii arrintaas ku fikiraysana ay rayoonayso. Ismaaciil Haniya ayaa waxa uu sheegay in ay diyaar u yihiin dagaal muddo dheer socda oo ay la galaan Israa'iil, isagoo sheegay inay u diyaargaroobeen dhowrka bilood ee soo socda inay dagaal ka wadi karaan. Wargeysyada Maraykanka qaarkood ayaa qoraya in Israa'iil diiday in wax isdhaafsi ama maxaabiisi ay dhacaan oo ay gaarsiisay arrintaasi dhinacaya Qatar, gaar ahaan markii Xamaas ay soo jeedisay in la isdhaafsado 50 qof iyo 50 qof oo dhinaca kalenta ah, micnaheeda 50 reer Israa'iila iyo 50 reer Falastiina. Arrintaasoo Israa'iiliyiinta ay sheegeen inaysan xilligaani diyaar u ahayn oo ay rabaan nambar intaas ka badan in la isdhaafsado, haddii kalenta dagaalka iyo duqeynta ay sii wadi doonaan. Weli duqeynta ayaa socota, nambarka dhimashadana waxa uu gaarayaa ilaa 12,000 oo qof, dhaawacani intaasi waa ka badan yahay. Welina awood uma aysan yeelanin Israa'iiliyiinta inay gudaha u galaan magaalada Gaza ama dhammaanteed ay wada qabsadaan. Aad ayaad u mahadsantihiin.